Shabeellada Hoose guud ahaan iyo shaqada hadda ay wadaan, taas oo maanta dhiirigelin noo noqonayso wasaarad gaashaandhig ahaan iyo taliskaba, farxad weyn ay noo tahay. Ciidamadeedana waxaa waye moralkooda iyo shaqadooda maanta waan aragnay, waa arrin aad iyo aad looga farxo way. Waxayna tusaale u noqon doonaan ciidamadan ciidamada kale dalka jooga, howlgallada ay wadaan iyo shaqada ay hayaan. Waxaa kale aad iyo aad ugu mahadcelinaya wasiiradda caafimaad oo ayadan maanta nala joogto, maadaama ciidankeena dagaal ku jiro, soo dhaawacmayo, mar kastaba aan u baahannahay in daryeel aan helno si ciidamadeena loo dhiirigeliyo markay dhiigooda iyo naftooda bixiyaan, ayagana loo daryeelo. Marka ra'iisul wasaaraheena nala jooga maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Ra'iisul wasaare, booqashadan iyo booqasho kale la mid ah ciidamada dalka meel ay joogaanba waxay u tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidankeena marka moralkiisa ku dhismaya maadaama madaxdii qaranka ugu sarreysay ay la joogto. Waxaana ugu talagalnay maanta guutadan hadiyad yaro oo laakiin magacaas ka aho ayadan looga talagalay moralka in lagu dhiso. Marka ra'iisul wasaaraha aan kusoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay ciidankan waa mahadsantihiin.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.